Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Daawadayaal, warka waxaa idin akhriyaya anigoo ah Maxamed Ciise. Qodobada wararka: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka Denmark u fadhiya Nairobi. Madaxweynaha Somalilan ayaa ka tacsiideeyey shacbiga Somalilan iyo gaar ahaanba bahda caafimaadka geeridii ku timid Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye agaasimihii cisbitaalka guud ee Burco. Shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa maanta si rasmiya uga furmay xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Iminkii haatana daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka Denmark u fadhiya Nairobi, sidoo warkan inoogu hayo weriye Axmed Seki Daahir Xasan.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xafiiskiisa aqalka madaxtooyada Somalilan kula yeeshay wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya safiirka dalka Denmark ee fadhigiisu yahay magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi ayaa intii uu socday lagu darsay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen xidhiirka u dhexeeya wadamada Somalilan iyo dalka Denmark, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Somalilan, taabagelinta iyo socodsiinta arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale. Markii kulankaasi dhammaaday, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilan Mudane Maxamed Biixi Yuunis oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha lagaga wada hadlay muddadii uu kulankaasi socday.
Waxaa maanta halkan noogu yimid safiirkii Denmark oo u yimid madaxweynaha inuu la kulmo. Waa la socotaan, Denmark iyo Somaliland cilaaqaad ballaaran baa ka dhexeeya. Denmark waxay tahay wadanada ugu waaweyn ee waxina tara. Halkan xafiis bay ku leeyihiin, waxaa u fadhiya ninka halkan taagan ee Michael la yidhaah. Cilaaqaad ballaaran ayaynu la leenahay. Waxaanu noogu yimid inaanu ka wada hadlo arrimo labada wadan khuseeya, xagga horumarka, inaanu warbixin ka siina xagga doorashooyinka, xagga nabadda, xagga wadahadallada. Markaa waxaanu mar labaad ku faraxsanahay kuna soo dhaweyneynaa safiirka booqashada rasmigu noogu yimid iyo cilaaqaadka iyo waxtarka. Dadka reer Somaliland aada iyo aad bay u qadariyaan, khaasatan Denmark, kharashka ay siiso Somaliland Development Fundka iyo cilaaqaadka fiican ay nala leedahay. Waananu kusoo dhaweynaa mar labaad Somaliland.
Master Greet, safiirka dalka Denmark u fadhiya magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi oo wafdigaasi horkacaya lana hadlay warbaahinta ayaa isaguna yidhi:
We just had a very good and productive meeting with His Excellency the President, the Vice President, and a number of ministers, including, of course, the Foreign Minister Yunis. And we discussed the issues that are of interest to us. That is our development program, which I can tell you is in very good shape. We are increasing the envelope that will be available for Somalia and Somaliland. We will be interested in moving into new areas of cooperation.
Waxaanu ka wada hadlay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada ee ku welinayay sii wadida xidhiirka u dhexeeya Somalilan iyo Denmark. Waxaanu Somalilan ka taageernay, buu yidhi safiirkani, arrimaha dhaqaalaha. Waxaanu kaalin muuqata ku leenahay, buu yidhi, sanduuqa horumarinta ee Somalilan ee dhaqaalaha loogu ururiyo. Waxaanu sii wadi doonaa, buu yidhi, barnaamijyada horumarineed ee Somalilan, gaar ahaana xoolaha nool ee Somalilan ay u dhoofisa dalka Sacuudiga. Waxa uu sheegay safiirkan isagoo sii wata hadalkiisa inay kaalin muuqata ay ku leeyihiin wadahadalada u dhexeeya wadamada Somalilan iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay oo kale inay Somalilan ka taageeri doonaan arrimaha doorashooyinka, diiwaangelinta iyo weliba waxyaabaha kale ee lagu horumarinayo adeegyada aasaaska waa Somalilan. Kulankaasi uu madaxweynaha Somalilan la qaatay safiirkaasi ayaa waxaa ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada. Waxaanu ku dhammaaday jawi wanaagsan iyo isaafgarad. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somalilan, xarunta aqalka madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii, bahda caafimaadka iyo guud ahaanba shacabka Somalilan geeridii ku timid Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye agaasimihii cisbitaalka guud ee Burco.
Waa kan mar kale Axmed Seki Daahir Xasan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somalilan Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu taasi u dirayaa bahda caafimaadka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somalilan ee uu ka baxay marxuum Doctor Cabdiqaadir Xaaji Muuse, kuna geeriyooday magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Marxuumka ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee dalka, kana mid ahaa dadkii farakutiriska ee ka qayb qaatay dibudhiskii dalka, wakhtigooda ugu badanna geliyay sidii bulshadeennu u heli lahayd caafimaad taama, sidoo kalena ahaa aqoon-yahan iyo weliba waxgarad door muhiima ku lahaa nabadayntii iyo dibudhiskii dalkaba. Waxa uu madaxweynuhu ku tilmaamay tiir ka baxay guud ahaanba shacabka Somalilan, waxaanuu madaxweynaha Somalilan marxuumka alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan bahda caafimaadka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somalilan ee uu ka baxayna uu samiriyay iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa si heer qaran ah magaalada Burco loogu aasay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye agaasimihii cisbitaalka guud ee magaalada Burco, sida uu warkan inoogu hayo weriye Cabdisataar Sabri.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Dr Cabdiqaadir Muruqliqe oo ahaa agaasimihii guud ee cusbitaalka magaalada Burco. Dr Cabdiqaadir Muruqliqo ayaa waxaa ka soo qaybgalay aaskiisan wasiirro aad u tiro badan oo ka socda xukuumadda Somalilan oo ay hormuud ka ahaayeen wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay dhammaanteen samiriya iimaan haynaga siiyo. Waxaanan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, eheladiisii, asxaabtii, qaraabadii iyo bahaweynta dhakhaatiirta iyo bahaweynta caafimaadka uu ka baxay waan ka tacsideynaya. Ilaahay samiriya iimaan dhammaantiin haynaga siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa qoyskii uu ka tegey, qoyskiisa oo qura maaha, carruur iyo xaasas iyo faamligii uu lahaa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan, asxaabtiisii dhakhaatiirta ahaa oo wanaagsan ayuu tegi doonaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, waana laakiin nin qaranka ka baxay.
Qof deggan oo akhlaaq badan oo hawshiisa muxuu ahaaye ku firfircoon oo dulqaad badan oo u dulqaad badan shaqadiisa ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri naxdin laban maanta taagannahay. Dhammaan bulshada reer Somaliland tiiraanyo culus ku haysa, gaar ahaan dadka reer Togdheer iyo reer Burco. Dr. Cabdiqaadir Aw Muuse wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Runtii waxaan odhan karaa wuxuu ahaa ninka dhakhaatiirta reer Somaliland ninka ugu wanaagsan.
Dhammaan dhakhaatiirta bahda caafimaadka oo dhan, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Doctor Cabdulqaadir Xaaji Muuse.
Kullu nafsu daaqitul mowt. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Doctor Cabdiqaadir Muuse Cabdi Warsame oo ku magac dheer Cabdiqaadir Muruqliqe, Ilaahay naxariistina ka waraabiyo.
Cabdisataar Sabri iyo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somalilan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo uu weheliyo xogayaha guud ee golaha guurtida ayaa ka qayb galay xaflad casho sharaf ah oo ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Alfa ay ku sagootinayeen macallimiintii muddada wax soo barayey, sida uu warkan inoogu hayo weriye Cali Caano Dhame.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dalkani Jamhuuriyadda Somalilan oo uu weheliyo xogayaha guud ee golaha guurtida Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Alfa ku maamuusayeen macalimiintooda. Munaasabadaasi oo ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa ay ku dardaareen ardayda in ay ka feejignaadaan dhibaatada iyo halista ay leedahay naftooda oo ay khatar geliyaan, islamarkaasina ay ku hamiyaan tahriib iyo waxyaabaha la halmaala. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa Hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu gundhig uga dhigay sidii ardaydu ay u aamin lahaayeen waddankooda hooyo. Geesta kalena, mudane Cabdilaahi Dheere, xogayaha guud ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa sidaasi oo kale waxa uu faray ardaydaasi in ay hamigooda ka dhigaan sidii ay dalkooda iyo dadkooda wax ugu qaban lahaayeen, islamarkaasina tacabkii la geliyey dib dalkooda ugu celin lahaayeen, islamarkaasina khatarahaasi tahriibka ee wakhtiyadan dambe ay dhallinyaradu ku hoobatay ay ka feejignaadaan.
Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa kulamo la yeeshay maamulka dekeda iyo kaydka hamaha shidaalka ee Berbera. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Guddida dhaqaalaha ee golaha baarlamaanka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta socdaal howleed ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo kulamo kala duwan la yeeshay soona kormeeray qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda. Waxaana ay booqdeen dekadda weyn ee magaalada Berbera iyo xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, oo ay halkaasi mas-uuliyiintaasu ay warbixina ka siiyeen ugana warrameen xaaladda guud ee hay-adahaasi laamaha dowladda ee ay maanta kormeerka ku sameynayeen mas-uuliyiintaasi ka socotay golaha baarlamaanka, gaar ahaana guddida dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilan. Maarayaha dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, ayaa uga warramay dekadda iyo howlaha ay wado, isagoo sidoo kalena sheegay inay qaybo cusub ay dekadda ku soo kordhiyeen.
Waxaan aada ugu faraxsanay inaad timaadaan oo aragtaan hawsha waddanka ka socota, khaasatan dekadda Berbera iyo haamaheedaba, oo ah power houseka dowladda Somaliland, meelaha iyo reer Somalilandba, ganacsata hadday tahay iyo hadday tahay dadweyne, hadday tahay iyo dowladba, meelaha ugu manaafacaadka badan ee waddanka ka jira weeyaan maanta. Aynu nahay Ethiopia Trading waan la samayn karnaa oo wax badan baynu ka iibin karnaa, wax badan baynu u gudbin karnaa, wax badan baynu ka kiray karnaa. Laakiin marka ay badeecaddu soo badatan, haddii la yidhaaho halkii laga bilaabaya laga kordhinayna waa halkan. Injineeradii waanu keenay, muddo gaaban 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 bay ku keenayaan oo World Bank ayaa gacanta ku haya arrinka. Marka haddii la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa mustaqbalka aada u dhow ilaa saddex afar company oo interest ah ayaanu haynaa. Danta waddanku baana laga eegayaa waxa weeyaan.
Maarayaha kaydka hamaha shidaalka Berbera, Sulaybaan Siciid Cali, ayaa isaguna warbixin ka siiyey howlaha hamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo halka ay marayaan wakhtigan.
Alla waxaan rajeynaa sida ugu waafisan inaanu idin dhammaystiri doono. Intaa kadibna waxaanu jecel lahay biidn illah inaad mashaariic horumarineeda socotana aad arki doontaan insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa isaguna ka warramay ujeeddada socdaalkoodana ay ku yimaadeen magaalada Berbera, sheegayna in ay maalmaha soo socda ay ku sugnaan doonaan magaalada Berbera, sidoo kalena ay socdaal ku soo mareen qaar ka mid a gobollada galbeedka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Aad iyo aad u fahmnay maanta safarkaygii ama imaatinkaygii halkan waxaa ka mid ahaa in wixii laga qaban karo korontada Berbera in aanu magaranaysa miisaaniyadda aanu soo jeedino in lacagta customska gelaysa ee matalan hamuu soo saarayaan oo kale in wax loogu daro. Marka waanu ku dadaalaynaa wixii guddi dhaqaale ahaan annagu shaqadaydu annaga waxaa weeye baarlamanka guddida dhaqaalahaanu nahay. Baarlamanku xaq wuxuu leeyahay inuu miisaaniyadda waxna geliyo waxna ka saaro.
Guddidani ka socotay golaha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dhammaystiran iyadoo socdaalkooda ku wehelinayay xogeyaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, sheegana inay socdaal ay ku soo mari doonaan inta ay joogaan magaalada Berbera maxjarada lagu caafimaadiyo xoolaha nool ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, oo ay wakhtigan ku sugan yihiin malaayiin xoolaha ku dhoofeeya dekadda Berbera wakhtigan xajka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Maamulka jaamacadda Golis ayaa qalab caafimaad ku wareejiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, sida uu warkan inoogu hayo weriye Axmed Ismaaciil Bucul.
Maamulka jaamacadda Golis ayaa deeq qalab caafimaad ah ku wareejiyey mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa oo munaasabadan ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan maaragtay guddoomiyaha iyo maaragtay deeqdan u wado aanu halkan ku qaabilo oo ay noo yimaadaan oo ay keenaan deeqdan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqda ay noo keeneen. Haddii aan ku noqdo alaabta ay noo keeneen, waxa weeyaan alaabta la yidhaha supplies oo maaragtay qaarkood yihiin consumables. Waxa weeyaan alaabta waxaa ka mid a gloves baa ka mid a, waxaa ka mid a dharka la xidho waqtiga qaliinka, waxaa ka mid a qalabka wax lagu dhayo ayaa ka mid a, waxaa ka mid a tiyuubyo badan oo maaragtay dadka ama lagu siiyo feeding lagu siiyo ama lagu siiyo waxyaabahan kale ay u baahan yihiin maaragtay sayroonkiyo ah. Waxaa la socdoo kale tiyuubyo kale oo maaragtay loo isticmaali karo qaybta sifaynta keliyaha Waxaad arkaysaan inay jiraan qalabkan kale ee dadka maarata markaa jajabka iyo qaybaha wax ku dhacaan la cuskado.
Waxaa kale oo munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis, isagoo ugu baaqay ganacsatada iyo bulshada kale ee reer Somalilan inay gacan siiyaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka waxaan marka hore u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo guddida caafimaadka iyo agaasimaha dhakhtarka. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa aqbalaadda ay naga aqbaleen inay ardayda jaamacadda Golis marka u horeysa halkan practiceka ku qaadato. Waxaan markaa jecel lahay, iyadoo taasi ay maaragtay mid gooni noo ah labadayadaba tay, haddana waxaan aada ugu fakirnaa mar kasta dhakhtarkeennan Group Hospitalka oo dhakhtar weyna oo general hospitalka ugu weyn Somaliland, sidii aan kor ugu qaadi layn een tayadiisa iyo taageeradiisa iyo adeegiisaba loo kordhin lahaa. Sida runtaa dhakhtaradu meel kasta ha joogaan adduunka, kuwa Maraykanka ee ugu sarreeya haddaad eegto, mar kasta waxbay u baahan yihin.
Waxaa kale oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay hormoodka qaybta caafimaadka ee jaamacadda Golis oo faahfaahin ka bixiyey qalabkan caafimaad ee ay ku wareejiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Taarikhdu tahay 24-kii bishii sagaalaad 2014-ka, waxaan halkan isugu nimi xafladda aan lagu maamuusayo in lagu wareejiyo qalab caafimaad ama agab caafimaad oo ay wareejinayso jaamacadda Golis, halkaasoo isugu yimaadeen guddoomiye jaamacadda, ardaydii jaamacadda Golis ee gaar ahaan kuliyadda caafimaadka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa kormeer shaqo ku soo maray dhulbeereedka gobolka Gabiley, sidoo warkan inoogu soo dirayo wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdilaahi Ismaaciil Faarax Weeriyaan, iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Konseel ayaa maanta kormeer ku tegey deegaanada jufada ee beeraleyda gobolka Gabiley. Deegaanadaas oo kulan ballaaran maanta la yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, islamarkaasina halkaasi isku yimaadeen in ka badan 10 iskaashato oo ka socday beeraleyda guud ahaanba gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey beeraleyda gobolka Gabiley iyo xubno ka mid ah hay-adda Konseel iyo iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, oo dhammaantoodba kulankani ka hadlaynayay mid lagu dhiirigelinayo beeraleyda gobolka Gabiley, kuna tilmaamay ahamiyadda uu leeyahay wax soo saarka dalka oo muddooyinkii ugu dambeysay wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somalilan ay ka waday guud ahaanba gobolka Gabiley. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa sheegay ahamiyadda ay leedahay dhiirigelinta beeraleyda, isagoo sheegay in guud ahaanba ay wasaaradda beeruhu soo saartay qodobo lagu dhiirigelinayo beeraleyda gobolka Gabiley.
Aynu ku dhiirigelinayna dadkeenu inaanu beeraha oodan unaana iska bannaanaan inay qotaan. Waa kow. Waxay ku timi tababaradii hay-adaha iyo wasaaradda beeruhu ay bixinayeen. Waa saddex. Waxay ku timi dadaalkii beeralaydu aanay isdhigane ay sanadkan maanta ku tala galeen, sidaynu isku ogay, in nin waliba intii dhulka bannaan uu beero. Afraaday ku timina waxa weeye Ilaahii aynu gacmaha hoosaysanaynu lahay, Ilaahayow qodnayo tacabkii gelina, adigu roobka nasi, oo isagaa mahaddale uu inaga aqbalay oo Ilaahay inoo shubay. Maantana waxaynu leeyahay Ilaahow noo kadab, waanu goosanaynaa, waa kaa bislaaday, Ilaahow noo kadab baynu leenahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Munaasabad lagu shaacinayay furitaanka jaamacadda Sanaag University ee magaalada Cerigaabo ayaa lagu qabtay magaalada Cerigaabo, sidoo warkan inoogu hayo wariye Saraaf.
Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay furitaanka jaamacadda Sanaag University ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacaddaasi ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadana si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, isduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka, xildhibaano, maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University ee Profesor Cali Cabdi Hurre oo faahfaahinna ka bixiyey aqoonta jaamacaddaasi ay bixin doonto iyo baahiyaha ka jiraba.
Facultyadu waxa weeye waa agriculture, law, business, education, oo afartaasi ay yihiin bachelor. Facultyka muxuu ahaa caafimaadkuna isagu hadda waa diploma, laakiin waa diploma xoojisan runtii oo nursing iyo lab iyo midwife ba isugu jira, oo aad iyo aad muxuu ahaa u muhiima. Jaamacadduna waxa weeye waxyaalo badan oo ka dhimanina way jiraan oo xagga dhismaha Iyo xagga akademigaba ka dhimani way jiraan.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Amiin Saalax Xaaji Xasan, ayaa isaguna shaaca ka qaaday in wasaaradoodu ay xoogga saari doonto sidii jaamacaddu ula tartami lahayd jaamacadaha kale ee dalka.
Waa macallin helaya jaamacadaha Burco iyo Hargeysa loo aadayo in halkan laga helo baan suurtagelinayna. Wixii muxuu ahaa baahi ah ee loo baahdana waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanaan marnaba ka waxbarasho ahaan kolaanu daynu gallana aanan doorkan aanu ka noqonno arrintaasu toos inaan uga shaqayno jaamacadda waxay u baahatay.
Iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira macallimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi oo dhammaantoodba muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin isbeddelka jaamacaddaasi lagu sameeyey iyo cilmiga ay ka bartaanba. Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa ku dheeraaday muhiimadda jaamacaddan ugu fadhida gobolka Sanaag iyo sida maamulkooda degmada ay isu barbartaagi doonaan.
Waxaan rajaynaynaa jaamacaddu inay kacdo oo jaamacadaha dalka la mid noqoto biidni illahi alkariim. Cali waxaan leenahay waa shaqadiisii, waa professionkiisii, waa nin garanaya wixii khaldan ee jaamacadda khalida ka jira iyo wixii saxanba. Haddaba wax kastaba hana loo tiriyo hore waxaa la yidhahdo way ka yar lexleexdeen. Maanta diyaar waxaanu u nahay inaan waxba la hadhin. Waxaanu ballan qaadaynaa gaariga ugu horreeya inaan anagu bixinno. Waxqabad cusub iyo moral cusub iyo niyad cusub ayaa inoo ballana.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo gabagabadii munaasabadda isaguna ka hadlay ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay aaminaan jaamacaddooda oo ay ka helayaan, buu yidhi, cilmiga iyo aqoonta ay jaamacadaha kale u raadsanayaan, isagoo gudoomiyuhuna shacbiga gobolka Sanaag dibad iyo gudoba ugu baaqay inay jaamacaddaasi isbarbar taagaan.
Dhib kasta oo jirta oo gobolka taagan dee inaan waajahno waajib bay nagu tahay, aan wixii aan qaban karnana ka qabanno. Waxaan idiin sheegayaa maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaan ku guulaysanay dayn maanta jaamacadda lagu leeyahay inaanay jirin. Qurbajeegga reer Sanaag oo aanu buug wanaagsan u hayno, waxaan leenahay maanta maamulkii waan beddelay, wixii waan toosinay, qorshe cusub baanu jeexannay, qorshihii horumarka iyo jaamacaddu tartankeedii bay bilowday. Inaydin idinkuna wixii maanta aa ka geysanaysaan, in badan baana tidhahdeen lacag baanu haynaanu soo diraynaa, maantaa diyaar laydinka yahay.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa soo dhoweeyey isla mar ahaantaasina hambeliyeeyey saddexda xisbi qaran heshiiskii ay ka gaadheen diiwaangelinta madaniga ah, sidoo warkan inoogu hayo weriye Xamse Qurbaani.
Suldaan Cabdilaahi Cabdikoor oo ugu waramayey TV-ga qaranka ayaa soo dhoweeyey heshiiska saddexda xisbi qaran ay ka gaareen arrimaha diiwaangelinta muwaadiniinta. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Heshiiskii ay gaadheen madaxweynaha iyo labada xisbi mucaarad oo ay ku heshiiyeen si nabada in diiwaangelintii socoto iyo in kaarkii codaynta la sameeyo oo ay isbarbar socdaan oo ay si fiican iyo tanaasil ay magaranaysaa ay ku heshiiyeen. Aad iyo aad say isugu tanaasileen iyo say heshiis u gaadheen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo Suldaan Cabdullahi Cabdikoor. Waxaana aad iyo aad ugu leeyahay dadka Somaliland dhammaantiis arrintaas tixgelin iyo farxad bay u tahay. Taasi waa taas. Waxaanu doonaynaa annagu haddaan nahay gobolka Sanaag dhammaantiis waa gobol nabadgelyo oo sugaya diiwaangelinta iyo waktiga ugu horeysa, kana qayb qaadanaya, soona dhoweynaya. Isla markaa gobolka Sanaag qaybtiisa Sanaag Bari oo diyaar u ah inay soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan wax rajeynayaa inay soo dhoweeyaan diiwaangelinta iyo wixii ku taxalluqa.
Daawadayaal, wararka aanu gobollada idinka haynana waxaa ka mid ah
Ciidamada bileyska ee ku dhaqan xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ayaa khamriga maandooriyaha loo yaqaano ayaa ku soo qabteen hal gaari oo noociisa la yidhaahdo Garande, kaasi oo la hor keenay maxkamadda xaruntaasi degmada Balligubadle. Eedeysanayaashan ayaa maxkamaddu ku xukuntay afar xubnood oo dembiilayaasha maandooriyayaasha ka ganacsanayay 1 sano iyo 6 bilood oo xadhiga, halka ay ku xukuntay maxkamaddu xubin kale oo ka mid ah nooca khamriga aan ka ganacsan laakiin lafihiisa u cabbay, sida uu ka qirtay maxkamadda, 6 bilood oo xadhiga iyo ganax lacageed. Garsoore Jaamac Xaraare ayaa dembiilayaasha wax ka weydiiyey, waxaanay sheegeen inay qiraal u yihiin dembigaasi.
Waxay maxkamaddu ku xukuntay muddo 1 sano iyo 6 bilood ah Oo xadhiga iyo 1 milyan oo ganaaxa, iyagoo kala ah Mustafa Axi Warsame, Jimcaale Maxamed Xasan iyo Sayid Cali oo maqana oo xukunka ku dhacay. Darawalka gaadhiga ahaa, gaadhiga indhacdaha ee nambarkiisu yahay 33293, waxay maxkamaddu ku xukuntay ganaax dhan 5% inta gaadhiga qiimihiisu uu yahay.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka, gobolka Hawd.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey sana dugsiyeedka cusub ee Hira. Waa kan Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Dugsiyada lagu magacaabo Hira ee ka jira magaalada Berbera ayaa maanta waxay qabteen munaasabad lagu soo gabagabeynayay sana dugsiyeedkii 2013-ka ilaa 2014-ka, sidoo kalena jaa'isado lagu guddoonsiinayo ardaydii ugu sarreysay imtixaanada kala duwan ee ay qaadaan dugsiyadaasi oo ah dugsiyo diiniya. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda, waalidiin, arday iyo dad kale oo marti sharafa. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Hira, Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, waxaana uu sheegay in dugsiyaduna ay wakhtigan ka shaqaynayeen magaalada Berbera ilaa hal sano, islamarkaana ay ka aflixeen arday aad u tiro badan oo xifdiday Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwa dhammaystay. Waxa uu sheegay inay sidoo kale ay soo kordhiyeen koorsooyin cusub oo la xidhiidha kor u qaadista cilmiga diinta Islaamka.
Sanadkan waxaynu soo kordhinaynaa biidni illaahi tacaala oo diiwaangelinteedu ay bilaabantay qaybta barbaarinta carruurta yaryara da'da udhexaysa 3 sannadood ilaa 6 sannadood oo qeyb gooni aynu samayn doono.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddida dugsigaasi Hira ee magaalada Berbera iyo xubno kale oo iyaguna ku hadlayay afka waalidiinta oo dhammaantoodba si weyn ugu mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi, sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay sidii loo wada shaqayn lahaa maamul iyo waalidiin, loogana walahayn lahaa ubadka yaryar ee iyagu wax baranaya. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo maarayaha aamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Sulaybaan Siciid Cali, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa labadooduba si weyn u soo dhoweeyey waxbarashada iyo deeqaha kala duwan ee waxbarasho ee uu dugsigaasi Hira uu fidinayo.
Arrintani waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo waxa weeye ixaado lagu sameeyo oo aynaan mar keliya mooganaanin. Maamulku wuu isbedeli karayaa, duruuftu waddankuna way isbedeli karaysaa.
Hadday noqoto maamulkii dowladdana, aniga iyo Suhayba macallimiin baanu ahaan jirno, waanu garanaynaa. Laba meelood oo wanaagsanna waanu joognaa, dowladda dhaqaalaheeda ka mid ah waxbaanu ku bixinaynaa in la horumariyo, waan ku bixinaynaa.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo waalidiin iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey una mahadnaqay waxbarashada kala duwan ee ay wado maxadkaasi Hira. Dugsigaasi Hira ayaa waxa uu yahay dugsiyada diiniga ah ee ka jira magaalada Berbera, iyagoo waxbarasho bilaashana siiyey labadii arday ee ugu sarreeyey imtixaanaadkii sanadkan aynu soo dhaafnay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa maanta si rasmiya uga furmay xarunta Qaramada Midoobay ee New York, sida uu warkan inoogu hayo weriye Maxamed Isaaq.
Shirka Qaramada Midoobey ee ka socda magaalada New York ayaa si weyn diiradda loogu saari doonaa arrimo la xidhiidha nabadgelyada dunida. Sida uu sheegay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa la dagaalanka kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda ISIS oo dalalka reer galbeedku ay ku tilmaameen inay halis ku tahay ammaanka dunida, iyo arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada ee dunida iyo xanuunka Ebola ee ka dilaacay qaybo ka mid ah dalalka galbeedka qaaradda Afrika. Hogaamiyaal fara badan oo ka kala socda dalal fara badan oo dunida ku yaala ayaa ka qaybgalaya shirkan guud ee Qaramada Midoobey, iyadoo la filayo inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo lagu wajihi karo xaaladaha xilligan ka taagan dunida.
Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in ay sii xoojinayso dagaalka lagula jiro Daacish, sidoo warkan inoogu hayo weriye Maxamed Isaaq.
Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in aanay waxba iska bedeli doonin go-aankeeda ay qeybta kaga tahay dadaalada dalalka reer galbeedku ay ku doonayaan inay kula dagaalamaan kooxda ISIS oo ay sheegeen inay halis ku tahay danaha dalalkooda. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Manuel Valls ayaa sheegay in afduubka muwaadin u dhashay dalkiisa oo ay afduubeen koox fadhigeedu yahay dalka Algeria aanay waxba ka bedeli doonin dadaalka dowladdiisu ay ugu jirto ciribtirka waxa uu ugu yeedhay argagixisada.
Isaga oo sheegay in dowladdiisu ay raadin doonto hab kasta oo suuragal ah si muwaadinkan u dhashay dalkiisa looga soo bixiyo gacmaha kooxaha afduubayaasha ah oo hore ugu hanjabay inay dili doonaan ninkan haddii dowladda Faransiisku aanay faraha kala bixin arrimaha dalalka Suuriya iyo Ciraaq.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisa idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Ciise Aadana. Intaynu warkan iyo war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wakhtigu ha idiin wacnaado.